Qayladhaantii kasoo yeertay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, magaaladaas oo ay buux dhaafiyeen daadkii ka dhashay roobabka iyo weliba fatahaadii webiga Shabeelle, islamarkaana ay sababtay xaalad biniaadanimo, ayaa hay-adda Hormuud Foundation waxa ay gelinkii dambe ee maanta ku deeqday lacag dhan $100,000. Shir jaraa-id oo ay mas-uuliyiinta shirkadda Hormuud Telecom ay ku qabteen xarunta mu'asasada Hormuud Foundation ayaa shirkaasi jaraa-id waxaa lagu soo bandhigay sida ay iminka Hormuud ugu damqanayso dadkaasi dhibaatada wajahaya, islamarkaana ay ku deeqday lacagtaasi dhan $100,000. Gudoomiyaha Hormuud Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, ayaa la hadlay suxufiyiinta isagoo shaaciyey lacagtaas ay ku deeqeen.
Runtii dadkaas waxay ku nool yihiin xaalad adag oo arrintan waxay ku dhacday si deg deg ah oo aanan looga diyaar garoobin. Sidaa darteed shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, ayada oo la qaybsanaysa mar kasta culeyska ama xaaladaha adag ee soo wajaha bulshada Soomaaliyeed, waxa ay maanta ay halkan ay uga dhawaaqaysaa inay ku taakulaynayso dadkaas lacag hordhac ah oo ah $100,000. Waa $100,000 oo lagu gaarsiin doono gargaar dadkaasi ay ku dhaceen, ay ku dhacday fatahaadda biyaha webiga. Isla markaasna waxaan si dhow ula socon doonaa xaaladaas ka jirta meeshaas iyo hadba wixii kusoo kordho. Sidaad ogtihiin, shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom waxay ka howlgashaa 11 gobol oo kamid ah gobollada dalka Soomaaliya. Gobolka Hiiraan wuxuu kamid yahay gobolladaasi mid ka mid ah. Waxaa jooga mas-uuliyiintii iyo maamulkii shaqaalaha shirkadda oo qayb ka ah dadkaas ay saameysay fatahaadda.
Muxidiin Xasan Cosoble oo ah madaxa suuqgeynta iyo xiriirka caalamiga ee shirkadda Hormuuda ayaa dhankiisa suxufiyiinta la hadlay, isagoo dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay iminka u gurmadaan dadkaasi dhibaatada culus wajahaya oo iminka saameeyeen daadadkii ka dhashay roobka guga iyo fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle.
Dadka Soomaaliyeed wax haysta ee shirikaadka kale ah inay uga daydaan shirkadda. Dadku hadday iskaashadaan, waxaan hubnaa inay iscaawin karaan. Horena waa loo arkay beesha caalamka iyo intii loo gurmo, intii gurmudkaas iyo waxaas indhaha loo taagi lahaa, in ummadda Soomaaliyeed ninkii wax haysta ee Ilaahay uu siiyey dadkaa dhibaataysan ee masiibadu ku dhacday in insha Allahu si gurmada maaragtay, sida annaga shirkadda Hormuud ahaan ay ugu deeqday deeqdaas, in ay ku daydaan oo iyaguna ayna noqonin shirkadda Hormuud keliya aysan noqonin waxa ay bixisay, laakiin aynan u baahan yihiin dad badan oo gurmada oo ganacsato leh.
Saleymaan Xaaji Axmed.